Bishan Muxaram ee aynu ku jirnaa fadli badan bay leedahay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam axaadiis doora ayuu kaga warramay. Waxaan jeclay inta ugu muhiimsaneen uga dan leeyahay inaan idiin sheego. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markuu Madiine soo galay ayaa wuxuu arkay yahuuddii oo soomaysa maalinka 10aad ee bishan. Deedna wuxu uhi, maxaa dhacay? Waa maalinkii Ilaahay, ayay yahuuddii ugu jawaabeen nebiga, Ilaahay Muuse uu u gargaaray ee Fircoonna uu halaagay, annaguna annagoo Ilaahay markaasuu soomay Nebiyullaahi Muuse isagoo Ilaahay u mahadnaqayay, annaguna waa soomayna. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, annagaa idinka mudan. Haddana nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo sheegay Yuhuudda khilaafa baa la yidhi mar walba. Markaa waxaa la yidhi, maalinkan Yahuudda way soomaan, innagoo muslim maxaynu kaga duwanaanaa? Markaasaa wuxuu yidhi, haddii aan noolaado sanadka soo socda maalinka sagaalaad baynu ku dari, 19. Nebigu laakiin muu noolaan sala Allahu calayhi wasalam. Culimmadu xadiid Musnad Imaami Axmed ku jira, culimada qaarna ay awooddiisa wax ka yaro sheegaanna, waxa ay wariyaan inuu yidhi maalin ka horeeya ama maalin ka dambeeya. Tartiibta culimmadu ay u dhigeen saddexda ah, in maalinkaa 10aad dadku soomaan oo maalinka ugu muhiimsan, maalinka sagaalaad haddii la raaciyo, labadaaba Nebi Maxamed sal Allahu alay sidiisa u sugay, axaadiistooduna waa qawi. Haddii maalinka dambe la raaciyana, culimada in badan baa le maalinkaana hal raaciyo. Fadliga ku jira maalinka Caashuure la soomana Nebi Maxamed baa sheegay oo yidhi, yukafir asanata almaadiya, dunuubtii kaa dhacday sanadkii hore ayaa Ilaahay kaaga maydhaya. War yaadhahe, war waan culus, war dembi baan la culus, war dembi baad la culusta, war in lagu nadiifiyo waad jeceshay. Yukafir asana almaadiya. Culimada qaar baa waxay yidhahdaan dembiyada waaweyn towbaa lagu dhaafaayo istikfaar, laakiin dembiyada yaryar oo dhan waa la salabaynaya. Dembiyada waa sinada iyo sixirka iyo waalidkoo caaq lagu noqday, kuwaas in laga toobad keenay u baahan yahi. Laakiin dembiyada yaryar ee saqaa'irta la yidhaahdo een kuwa ahayn ayaa Ilaahay ku dhaafa. Dembiyada waaweyn markay qeexayeen culimadu, dee aqwaal kala duwan bay yidhahdaan, waa dembiga xad u waajibay ama ciqaabi ka dhalato. Culimadu qaar baa saa ku fasira. Dembiyada aan ciqaabtu ka dhalanayn, waxaa markuu sameeyo waxaa lagu sameeyo oo dhan baa lagu dhaafaa. Anugu waxaan idhahdaa, waryaadhehe, war weynu buuxnaaye, haddii kiishka culisaynu sidno, haddii bar laynaga khafiifiyo, inta yaroo dhan laynaga khafiifiyo, war maxaynu doonaynaa? Kabaa'irtana istikfaartii iyo towbadii aynu la nimaadno. Haddaynu xadiiska sidiisaa ku dayno, wixii dembigii horay dahiraysaa oo nadiifinaysaa, oo xadiiska sidaa nebigu sheegay aynu qaadanana, oo waxba Ilaahay nagaga dhaafana, Ilaahay waa ghafuuro, waa raxiim. Lakiin culimadu saasay u badan yihiin hore. Saas darteed walaalayaal, fursadda aan ka faa'iidaysanno.